Garaad waa kow dheh.
Haye.
Ninka waa la tortorgareeyaan ku ma fahantahay dhaqankii xabsiyada Abuqariib
Haye.
camal ninkan habeen dhoweyd istaagu ka dhacay sidii loo maase loogu dhejinayo, ma fahanta?
Ha. Haye.
Isbitaala la geeyey laba Cabdibilaal Niisa iyadoo wado isbitaala la geeyey oo dugsiga hore Banaadir mid Turki ah. Saaxib, ninkan xaaladiisa serious waayaa la dhahay, ha ku jiro meesha. 3 beriyaa fasax looga qaadaya madaxweynaha, 3 beri Xasan Sheekh. Ninka waa tacbaan, madaxweyne, isbitaal ha la geeya, ha dhintee dhaafa. Adigu markii dambaa uu dhahay sakaraad baa markii la yidhi waxna waa cuni waaya, waxna waa cabi waayaa la geeyey. Marka adiga ninkii xaaladaas ku sugan yahay, qiraa waxyaabo badan qiraa la dhahoyaa, apologies bixi wuu diidan yahay, qiro dad la dilay iyo balaaya lagu nabay waxyaabo waa diidan yahay, ma fahanta saaxib? Ninka xaaladiisa caadi maaha.
Haye.
Marka
Adigu ma ku xigan karaa mise kuma xiganayo? Adigu ma ku xigan karaa?
Dairo, maxay tahay journalist saraan kugu ogaa saan ma investigative journalism macnaha kusoo baratay? See sourcigaad u xiganay adiga? Waaba source dhinaca.
Maya, Bashiir Gaani hadda soo wacay.
Haye.
Bashiir hadda soo wuxuu ninkii guriga Cabdicaas Afrika u aaday, wuxuu leeyahay ha xigto, ha xigto oo dhow.
Muxuu leeyahay?
Macnaha ninkan waaba agaasimi dhaa warfaafinta xafiiska wasaare u dhahay, indhihiisa kusoo arkay dhibka soo u qaranaa dhahay, ninka xigo ay dhahay, ma fahamta?
Gaani dhiblow waaye, dhibaatuu ka samaysan yahay ya, laakiin aniga waa hubaa professionalitygaada inaad professional tahay, ma fahante? Sourcigana inaad iska dilaynin waa ku ogahay, ma fahantay? Weligaa sourcigaada ha taagin. Arrintaasna saas.
Ay waay, waa soo qoraa, soo qoraa. Ay.
Madaxweyne Cabdicuud waa Cabdicuud laala madaxweyne.